Qaabka la isku jijibinaya kaaga dar. Maalintii dee qaybta aad ka soo baxaysay gabar baa kula socod, sida loo sharaxaaba iigu daraba gabdhihii xataa xasuusta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaysan qorshaha iigu jirin inaan gabar nala socotay uni aniga qalbadda taaganaan u maleeyey, mase ni waa daacadnimada iga taha. Waxba ma xasuustaba niyo, waxaas aniga maskaxda memorygayga maba kusii jiraanba. Gabar baa la socotay maalintaa, sidaad u hadlaysay maadan u hadlin. Hay halyeegnimadu xaggay ka timid aa dhiri, ma ogta marka cabaar joogo waa la garanayaa de, gabar xawaadlaa haliyey. Haddii tahriib lagu noqonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markhaatiyaasheedana waa haystaa, anaa ku noqon lahaa brother. Gabar la qaado iyo gabar loo dhinto iyo gabar loo dagaalamo haddii magacaa gar alla ilaado inaan is aragnay, laakiin been kuma aada sheegin inaan si sharaf leh isku salaanay, isku mataq xabadka isgelinay, adna aad maqaayadda sii gashay, anna aan ka soo baxay, gaarigii aan sii galay, laba doonno ay nala kala socdeen. That's true. Minnesotana waa tagtay inaade kelmadda taas waxay uga dabaqtabaydaan u fahmayaa. Sacuudigaba sooma dhaafin. Wallahi waan ilaawaba ninkaan is aragnay inaa adiga aheedba, qorshaha igumaba jirinba, qorshaha iguma jirin. Taa marka waa kaa qaatay, dhib ma jiro, la jiraa tahay, laakiin bahalka nin naga cusbay. Aniga haliyey waxaan u aqaanaa nin dagaalada furumaha dagaalka tahriibka iyo waxaasoo kale naf dhici weydaa la yidhaha, lama yidhaahdo halyeynimo, waa iska wareer. Gabadha shukaansadaa, gabadhan miyuu shukaansadaa? Ma tan anaaba shukaansadee, suu shukaansanaa mayadaa isu kaan dirta marka ninka.
Waaryaahe, oy joogaya.
Midaan Ma adiga fiiri.
Yaqaano marka. Faniyaa tahay wallaahi.
Dadka been ha u sheegin dadka.
Teeda kale ayaamahan dagaalo badan aa kugu furfuran.
Aniga adigu waa balan yarey. Dagaal aniga waa igu caana badidaa, ma dagaal aniga wax layga jaraa? Aniga 3 sano markaan jiray xaafadeenna dadkaan daqraay, anigana gees dhan ay fuqsanaa. You think inaan dagaal anigu aan u bareegeeyo? Har TikTok iyo cunug xunoo jiiq jiiqla iyo
Meeshaan suhuura xataa meeshaan ka cabaadoosa ka waran.
Suhuur.
Ya?
Walaashay waaye, anigu mana caayin, meel laga caaya ayaan soo arka, laakiin hadday run sheegayda ha usoo jawaabto. Meel aad looga dhiiqaysanayo, istaagga la iskala baxay, xaafadaha hoose la isla gelayo aad jiray, dhinacyadaasa dagaal uga baan aniga, laakiin waa walaashay, waa walaashay. Ah, gabdhaha Soomaaliyeed sharafay iga mudan yihiin. Dhegayso, dhegayso, adiga yarkan maadiga been u sheegay ugu soo tuuray Yaasiin?
Adiga maxaa adig?
Doodiga adigu
Adiga Yaasiin meel isku
kaalay.
Ma arkin ani.
Nin baad tahay oo jacayla qaqaayara u daartay, mid kaleetaad Sacuudiga hadda kasoo kabixi rabtaa, anigii waxaa rabtaa Soomaaliya inaga soo kabtoogti. Adigu kaale, ragga Soomaali xarashka u haytay fara badana, nin hadda kahor fankaad ka saartay waa ku oga howlahaaga, inta xaafadooda kala dirtaan oga. Nimanka xataa Afrika jooga waa wacay, naagta iska far, anaa ku soo qaadaya leeda. Meeqa wiilaan arkay oo aad single ka dhigtay oo duurka jooga? Dhalinyarada ciyaarta ka dhaaf, baasaboorkan yarkaa oo dadka aad ku sii leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War joog, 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 joog.
Baby, Warka maanta maanta furkaan tuuranayaa niyo, waxaan qarinayaa ma jiraan maanta ka bacdi.
Walaalow, Maya. Maya, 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 saas maahan, dhegeyso. Yaasiin, Yaasiin, he's my brother, been kuu sheegay.
He's your brother. Yes. Okay. Good. Good. Oh.
Okay.
Oh, gacanta.
Teeda kaleeto.
Isii gacanta. Isii gacanta la jamadaa tahay. Is your brother, right? Iga reeba de marka waxaa iga daba wadiinta ciyaalaa tihiin. Ah,
Adina walaalkayaa tahe.
Yaa?
Adina walaalkayaa tahay, asina walaalkay, adina walaalkayaa tahay. Ani no one nin TikTok joogta mu ku haysto.
Aniga caddayn public-gaan haystaa. Inaad arooskii ku balannay.
Adaa kuu taalaa, adaa ka baxay caddaynta public-ga.
Public-gay taallaa. Aniga taas ayadaa waa isge geed iska
Maya, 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 maya. Abo wallahi nin in adeernimo ma galan ku yiri. Aniga qof a xiriir la leeyahay oo TikTok joogo ma jiro. Caddayn intaas kugu filan.
Ma booday?
Waa booda walaal. So adiga inta soo kara 6 saac duhurnimo dhahay xaliimooyinkayga igu dirta. Ani marka waxaa baranbaramaa ii malaysaani.
Haa, waa dareemi karti, maseer leh waayo no, xumaan maaha no, fahma no. Waxaad u masarsan tahay wax yar oo buuqbuuq le jira. Iska faham.
Garyaqaanow, lacala sawiro. Halow, su'aalaa ku weydiinaya.
Kaa rabaa. May, may, caadi waa, caadi waa, caadi waa, qalbi.
Lacala sawiro.
Caadi waa, waxaas waa ka heshiinaynaa.
Fiiri, lacala sawiro.
Naga daa.
Dhegeyso, qalbi ah. Dhegeyso. Lacala waxaa sawirataa mataqaanaa. Ani adigo islaba soconow. Se u heshiinaynaa iga dabageey.
Farta, ma adiga mise qof kale? Adi been kuu sheegi maaye, aniga la macaamilka dumarka si fiican, macnihii qof dumara oo marwo ii ah saan ula dhaqmo Ilaahay ee baray. Midda dumar ugu dabeecad xun haddaad tahay, waxaan kaa dhiganaa straight way niyo nadiif adoo ah oo waxaan ku iri xaaji mudane. Dumarku hal ilay leeyihiin, halka il haddaad aragtid bis aa qabatid, Ishaas adaa iskale, that's it. Dadkaa laga daba qaylaya arkaysid waa dadan mataqaan ilmaha timaha u xiirin. Dad qofaan ilmaha timaha u xiiri aqoon muxuu qabaa? Yaa respect garanaya, dhegaysanaya? Nobody listen. Qof dhegaysanaya ma jiro. Marka aniga waa aqaanaa saa kula macaamili lahaa, mataqaan, wanaag saan kugu beeri lahaa, saa farxaddaada uga shaqey lahaa. I know 18 dadka ka waaweyn ay soo qorta okay. Dadka 18 ka weyn qolka ha ka baxaan, waa sax. Ka hooseeya ha ka baxaan qolka, walaa waa run. Carruurta iyo lagama ogola meesha, xaaladdu waa adkaatay. Dad waaweyna wada hadlaaya, fahma, baashu meel xunay ka xidhatay farta
Ma TikToka kuu qoray?
Haa, TikToka ii soo qora. Wuxuu leeyahay micnaha arrimo culculus aad ka hadlaydiino, dadka 18-ka ka weyn qolka ka hooseeya ha ka baxaan qolka, macnaha dembiya ka imaan kara camal.
Waa gartay, waaba la iska xamirinayaa meesha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Runta ay kala hadlayaa dee xaqiiqatan. Marka fartay, dhibka iska daa walaale macaanay, waxaan waktigaagu wax yar waaye, mataqaana khayraadkan dhalinyaradu waxa ka soo saareen, ma fahmaysaa?
Ada dhalinyaro maxaa ugu orday? Taada le maa ka heshid?
Aniga taydaa.
Yes, dhalinyaro dhan
Adigii goorta haba dhinac ii wada soo adiga haba dhinac ii wada, kugu wareeray, kugu wareeray aniga.
Meel ku toos adaa bixila, adeer soo wada bax. Anu nin shaki ku jiro oo maanta dhan dib u laalaabanaya, mar hore usoo baxay, mar dib u laabanaya, no, si toosoo bareera usoo wada bax.
Hadda si toos usoo wada baxaye, fiiri sideeda waxaan ku dhahay wax ma fahmaydi. Sanadkan waa laysku camiraahan ku dhahay, ii camiri maysid.
Haye.
Oo adiga yaabana kuu daaran yahay.
Yaabana iima daarno, aan ku Aan ku Camire.
Bahasha ii camir. Xisaabta ii dhiib oo anugu aan laandheereeyo macna ifaan. Aniga Afrikaan jooga, xagaayaa jira, wax garad ma tihid, qofaan waxba garanayn oo iyadu soo dhacad. Daminkii nimanku waa yaraadeen, farakutiris waay weliba kuwa wax galaa waa farakutiris. War ma waalantaadi?
Intee ninka yaraadeen?
Dhabadhabaa soo haray, dhabadhabo Naasir Cigoo miranaa soo haray. Lacagtoodii ayaga deen loo raacanayo, halka annagu aan dadka ka badsanayna asagaa lacag loo raacanaya. Warna naga wadniyo noocaasoo mirana wax loo dhiibayaa niyo. Dhegayso, aan isfahanno. Aniga nervous ha iga dhigin xisaabta.
Haye.
Waxa noo xisaabta sooriyada iyo waxa dhan iyo adeega ila habay. Waxa aniga laftirkaygu gacmo mara meesha la tegi maayo, laakiin aqligalaa la rabaa mogta. Waxaan baasha ilaa moogtahay cadow jabin aa jirta. Waxa la yidhaha meeshan Xamar suudadka waa lasoo kireystaa. Maxaa kugu dhacay niyo? Meel suudadka la kireysanayaa rabtaa inaa annagana tiraada isqarash garay $30 oo lagu leeyahay saacadda waa kugu dhacday, keen adoo xafladda ku jiro dhammaan. Adi Cabdilrush ku soo wacaya, saacaddiyaa la joogaa, 30-kaaga dollar isku dhamaa, mid kalaa kugu socdaad maqle. Marka xaaladdu waa sidaa, suudad iyo
Hadda intadaa intaas inta run u maleeyaan, beri mayga lagugu qaadanaya, adaa kuu taala.
War waxaa meeg annaga lakuma qaatay, armaajadan tusaya kuwa Maraykanka laga keenay yaal. Anigu reer labiska waa laga ilaaliyaa, waxaa ma jeclib anigu, anuu feer qaawanaan soo galaa life. Anigu waxa ma qoray, dhegeyso.
Haye.
Wacyiga magaalada ka jiraan kuu sheegayaa.
Haye.
Wacyiga magaalada ka jira waa la isku camiraa, oo weliba dadka ilma adeerka waa isku camiraan. Wax fahan, noo camir oo magaalada noo shid. Haddii kaleeto meesha cajiin qas ee haba ciyaalku ha ku yidhahdaan weelka dambe soo qabo, waxaan waxba ka soo geli, ilmaha nafta uga qaad, khayraadkan dadka wax ka sii oo dhallinyarada ka maalgeli. Waa shaqayday, baasaboor weynaad ka wadataa, xisaabaadka waxaa yidhi aan waxa dhan isku ceshanno, waxaan ilaa waa isku annagii, waxba meel ma kala jiro. War miyaan ahayn dhalinyaro?
War intaas ma waxaa single usoo ahay inaa waxayga dhan ku bixiyo.
Dadku hadday intaa garan lahaayeen, dhalinyarada hadday intaa fahmi lahaayeen, waxba kama hallaabeen.
Dhegayso, intaasoo dhan waxaa single u ahay waxayga
Wixiis miyayna fahmayn? Ah, dahab ma kuu gaday? Noo dhiib lacagta, dahabkan anaa kuu keenaya, asagaa ii gadadhe. Maxaadi kaa galay? Awalba islaamaha iska wada dhaadhicidin, qofka naag kastaa ninkeeda waa jecesha iyo saaxiibkeed, laakiin mid walba waxay rabtaa show offkaas iyo waxaa yarkaa, dahab nimaan ii gadayn, ninaan saas ii kala magaciisiinayn, ninaan casho hore iigu soo qaadayn, ninaan guriga ila xaaq. Waxaasoo dhanaad isku sheegtiin been cidlaa. Naag walba waxay is leedahay yaan lagaa badsan. Marka waxaan waa
Aniga horta maxaa la dhahay, waxa mataqaanaa weli aa single u ahay, aada u lacag jeclahay.
Aad baad u lacag jecesha, waa gartay.
Lambar kow, horta aada u lacag jeclahay. Anigana ma ihi naagaha oo nimanka lacagta ka qaaqaato.
Waa lacag jecesha, waxa kaloo jeceshaana raaci in adeer.
Tuga hadda waxaa kuu sheegaya, may dhegeysata, waxbaa kuu soo wadaaye.
Sax sax sax.
Naagaha nimanka lacagta ka qaaqaata ma ihi. So marka sababta aa single u ah waxay tahay maadaama aada u lacag jeclahay inaa aniga mataqaanaaye My own money, yani xoogayga, lacagteeda inuu ku raaxaystaa ugu talagalay, ma fahante? So markaa guursanaya aniga xoolahayga inaa xoolo laigu dara maahane, dee ma awoodo walaal ani inaan nin xoolo ka bixiyo. Wallahi I can't. I ever inaan single iska noqdo forever.
Horta new reebaadinimada iska dhaaf, fiiri.
De waxa dee dhab noqota ka waran?
Maya, is adkaynta jooji. Hadday dhab noqoto xitaa caadi waaye. Aniga wixiiga adaa leh, waxaagana anaa leh. Ifahan, meeshan waa micnihii sharing is caring waxa la dhahaa jirto. Waxaana adaa ku baashaalaya macnaha arooska. Aniga hadha waxay sheegaya male farta arooskeeda maaragteen, oh my God, ee naagu leeyihin naagaha dhan dhulka isku jafaaya.
Ee haddaaba sii sheegta wixii dhane.
Dahabka u keena maaragtay, oh my garoor ay leeyihiin. Saleeda haa, video yaraad ugu diray Snapka dhalag aad leeda maanta ii keena qoortaada wixii adaa marka aadan wixii fahmayn inaan waxaan kashifo adaa igu kalifay, because wax garad ma tihid. Mar hore ay fahmi lahayd, waxaa dhihi lahayd waraahaye soco.
Ada laftirkaaga mataqaanaa waxaa lagaa rabay inaa hadeertaan iska dhigtid, mataqaanaa qof wax walba diyaar leh luuqa, laakiin asaan iigu sheegtid. Ada laftirkaaga waa kaa hoos baxday. Ha, ada laftirkaaga waa kaa hoos baxday. Saaxib, balasha waa ku ciyaartay.
Wallahi waa iga garaysa, wallahi gar, wallahi waa fariid garta maya, waa leeda, waa leeda, laakiin hadda u bedelaynaa.
Hadda marka hadda waa ku khasbanaya inaa inaa macal rasiidyada yaa liiga sugaya hadda marka hadda hadda maanta dahab Soo gato ya.
Bahasha Hadda macnaha bahashi waa sii adkeeyey. Bahasha hadda waa sii adkeeyey, macnaha haddii xitaa aan soo gado hadda ma la rumaysanayo.
Ma la rumaysanayo ilaa rasiidka aad tuso, ilaa mataqaanaa adoo gadaysid aan tuso ma ahane. Hadda waxay leeyahay hore buu u sheegay adaa isku gado waxaan oo dhan. Aniga xataa jaaniskii mataqaanaa aan bahasha qayb kaga geli lahay waa iga burburisay. So marka hadda caddayn proof aa loo baahan yahay. So wixii dhan hadda adiga kugu soo biyo shubteen.
Okay.
Haye.
Haddaba aan mid kuu sheego fartahay. Arrintan aan ka hadlaynaa waa arrin dhalinta Soomaaliyeed qusaysa, ma fahamti? Dadka intii maangaabtaa waxaa laga yaabaa ani adiga inay waxaan nagu socdaan inaan ka wado, laakiin aniga ujeed kale ka weyn aan leeyahay. Ujeedka aan leeyahay Dhalinta Soomaaliyeed kuwo badan oo waxaa jira isgaadgaad isku haya, meel sheeko shuxshuxa meel u marayso, kala tabaroon, micnihii qaabkay bahasha iskula camiri lahaayeenaan tusooyaa, ma fahamti?
Reer magaalaa tahay wallahi. Haye.
Raggaa micnihi wax fahan waxbaan la riixaya. Aniga ujeedkaan le hadafkaygu waa ka fogaya meesha. Dadka waa laga yaabaa qolo yaryar oo mataqaanaa dhalinyaro u badan oo caruur ah inay u fahmayaan inaan adiga kaa hadlayo, inaan aniga macnaha ujeedkaa leeyahay, laakiin hadafkaygu kaas waa ka weyn yahay. Oo waxaan kala jeedaa gabdhaha America jooga, kuwa Yurub jooga ee qadeeya, lama rabo kuwa qaxootiga ah ee weli sharci dhowrayaasha ee Yurub jooga ayuu cayrta 400 qaata. Kuwa ayaga ah waxay gadi karaanaaba iska yar, Ilaahay ha u gargaaro. Kuwa wax bartay oo at least wax riixi kara ayaan rabaa inaan wax fahansiiyo oo sida nolosha layskula create gareeyo inaan baro. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, is adkaynta iska dhaafa.
Sax.
Gabdhow, raggii way yaraadeen. Wiil mid yaroo baaba ah oo mataqaanaa dee mataqaanaa sac gusle lacag wata intaad daba carari lahayd, waxaa dhaanta mid yaro oo khiyaar ah oo ku jecel oo iska wadan kartid berri, oo in adeerkaa ah oo qaraabada ah oo tartiibtiisa dhuunta u qoysid yah aduu iska maalgashada. Wallahi runtaan idin sheegaya, gabdhihii lacagaa ka luntay. Markaasaa berri waxaad arkaysaa laba canugo diifla iyadoo wadata, intay freshka taw kala jaraya, laba canugu ka tuuraya, waa u goynaya, mid kale cusub oo fresh u agdhigaya. Marka maalin kasta ilmo gariinle inta lagaaga tegi lahaa mid yaroo qaraabatii oo aad berri u mana sheegatay, haddaad live soo fariisatid, anoo ka soo wada Yurub meeqa islaana noo soo baad ka soo magaciisiisay, way soo yara adkaatay.
Sug, sug, Sacuudiga markaa tag maxaa kasoo magaciisay? Waa soo cimraystaane.
Maya, Dahab dahab iyo waxbaad tustay, fuusto kala riixatay,